Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey Kamal Daarigo. Waar waxaanu soo qaadan doonaa war weyn oo cimaamadan oo suuqa gilgiliya sheegaya in Ronaldo iyo Messi ay ka wada ciyaari doonaan kooxda Paris Saint Germain, oo PSG arrinkaas hadda tallaab ay u qaaday. Ya odaga mar hore Man United ka bixi doonaa baa laleeyahay runtii. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan horyaalada oo aan dulmari doono xaalkooda. Africa Cup of Nation, gabar iyo Sadio Mane oo taariikh dhigay. Allah, Barca iyo Messi waa nawaaleen yaa qaayiyo. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga, recordskii iyo taariikhihii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirira saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waad mahadsantihiin asxaabtahay, aad baan idinkugu mahad celinayaayo sidaad mataqaanaa noogu cimaamadaysaan oo channelka yacni like-tiisa iyo share-ka waxaad noogu cimaamadaysaan. Warnimayow, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, cimaamadiinu garab kuma haysan karo. Runtii aad bay ii farax gelisaa markaan arko, markaan barnaamijka soo geliyo, asxaabta horay ee barnaamijka arkaysa oo mid kastaba cimaamadiisa like hore usii tuuraya. Waxaan la heli karin weeyaan runtii. Waxa weeyaan annaga Israel Sport waan nahay, waa laga yaabaa kooxdaadu inay maradu ka dhici karto, waa laga yaabaa, laakiin waan kaaga mahad celinayaa mararka qaar adigoo kooxdaada xataa yacni maalin ay maradu ka dhacday aad xataa aadan ilaabi karin ood is leedahay war walaalka jibaalka waaba soo falayo, ya war walaalka wiilka war xalay mooyaane cimaamad oo laagta iska sii saarid, xataa adigoo kooxdaadu oo adagu leeyahay maradaa dhacday, xataa ilin waad fahansan tahay banooniga inuu ku tiirsan yahay oo ninkan uu sheegayo wax un jira ya oo wax un cirka ka imaadaan meel kale ka yimaadaan uu sheegayn, waxaad adigu og tahay dad kalen og yihiin buu sheegayaa, ma og tahay? Marka aad baan kugu mahad celinaya still adigoo xataa kooxdaadii laga badiyey, yacni kuwa badiyay xataa waa macquul, kuwaas waa inay cimaamada kugu turan waa suurtagal, xataa kan laga badiyey kaas rag rag dhaafi weeyaan. Yani aad baad kugu mahad celinaya, aad baad igu dhiirigelinaysaa midda taayo. Saaxiib yaal, mahadsanidin. Sida aniga xataa saacadda diiqyarkan soo jeedaa still ya markii hore waa iska duurayn jiray, baryahan wallahi waa yaraa waa shay ayaantan, ma ogtahay? Maxaa yeelay micnuhu habeen kasta xamudraagay weeyaan, ma ogtahay? Yani berigii hore markay Champions League iyo habeenada ciyaaraha Champions League jiraan mooyaane baan habeenkii soo cimaamadi jirnay, laakiin anigu waxaan ku fikiray marka kale markaas wixii keen hor noo soo galo, adiga 9-ka subaxnimo, barqanimo meelaha noo soo galo, kii kale wuxuu imaan jiray 1-da duhurnimo. Ha kadib kaas baan ku gaari jirnay warkeena habeenimo ee soo galaya 6-da maqribnimo. Saas ayaa xalka noo ahaan jiray, ma ogtahay? Laakiin 3-dii bilood ugu dambeeyey waxaan isiri bar mataqaanaa maad xilliga 12-ka saacad kala wareega yaad maad war kusoo cimaamadid, warkaas oo wax walba banooniga looga sheekaynayo iyo wixii waqtigaas jira, si mataqaanaa kuweena caafimaadka qaba qaar anagoo kale dhafar mudraagayaal baanaa, moogtahay, saaca baan soo jeednaa. Laakiin waxaan is leeyahay kuweena xiga ee subaxee soo kacaya, Ilaahay hadduu Ilaahay insha Allahi ya kuwa ha kusii cimaamataan oo bal warka ha ku sugaan bay iga tahay, moogtahay. Horta miyaan duurkeena u laabanaa mise caliwara waa diiqyeerkan caliwaraabeydana iska dhex joognaa? Diiqyeerka kan waa intaas in yaroo kaftana yah. Marka waan asxaabta idila kaftamayey, aad baad ugu mahadsantihiin yahow. Wallahi cimaamadiinu ma haysan karayo, garabka ima saarna waa waayahayo. Bal wararka ugu muhiimsan ciyaaro waxaa ka mid ah PSG waxay wararku sheegayaan in target ay ka dhiganayso Cristiano Ronaldo haddii uu odaga mataqaana ka baxayo Man United, inay doonayaan inay Messi ka garab ciyaarsiiyaan. Qolyahaasna wax walba agtooda waxaan suurtagalka ah ma jirto. Lacagay haystaan, reer Qatar waaye, waa iska farinayeen lacagta, jawaan jawaan ay haystaan. Ronaldo hadda meel kale oo PSG u dhaanta ma laha, inuu adagoo iska agtaga mooyaane meelihii dhan waa xirxiran yihiin, meel hadda la aada ma laha. Italy meel loogu laabta ma lahan, Real ma soo soc macquul ma ahan, Barcelona shock bay noqon doontaa, midaasna waa albaab macquul saas ma aha, aye German saas ma ahan, Paris Germany. Marka waxaan suurtagal ahay Bruno kama jiro, waa laga yaabaa inaan aragno mar gabagabada waayahooda iyagoo isla ciyaaraya. Maalin waxay yidhaahdeen waarmaan hal mar, Ronaldo wuxuu ku yidhi Messi, warniyo hal mar wada cuntayno, waan isku soo daalnaysaan u dagaalamaynay ya oo maalin record isaga jibinaynay, abaalmarin ugu tartamaynay, war waan daalnay, maan hal mar wada qadayno. Messi Ronaldo baa sida ka yidhiyo, iyadoo xataa muuqaalkaas intaasoo dad ay daawadeen dunida. Marka waa iska garab ciyaaridooda dad badan baa doonaya in la arko, balse wax badan waxaa la isweydiinayaa yaa meesha hogaamiye ka noqon doona, kuurkuur ma jiri doono, penaltiga yaa ku cimaamadaya, haye bulisyonka oo kale iyo howlaha ka yaa leaderka meesha noqonaya. War haddii Champions League la qaado yaa farta laga saaraya Ballon d'Or-ku, goolashu ma laisku dhidhiibi doonaa? Ma yacni si nin walba gool buu rabaaye, War wax badan baa lay noqon doontaa, laakiin warka kan waa war shoog ah weyn, suuqa warka ugu muhiimsan oo cimaamada weeyaan. Bishi waxay warku sheegayaan in Ronaldo ay la wareegi doonaan haddii uu odaga ka baxo Red Devil, oo waxay doonayaan inay Baardibaranse keenaan oo ay Messi ka garab ciyaarsiiyaan. United ayuu ninkan kusoo laabtay 12 sano kadib, waxaanu isla xilli ciyaareedkan u dhaliyay 14 gool 21 ciyaarood. Balse waxay warku sheegayaan Ronaldo maalmihii lasoo dhaafay inuu la fadhi la lahaa wakiilkiisa, wadahadallo xasaasiya inuu la qaadanayo ku aadan mustaqbalkiisa kooxda Man United. Maxaa yeelay Man United wuu ka shakeynaya, wuxuu is leeyahay kuwaan marada unbaa kaga dhacaysa mooyaane, kuwaa niman soo dhow wax qabsan kara ma u muuqdaan. Cristiano Ronaldo inkastoo xataa uu gool badan Man United u dhaliyay, laakiin natiijooyin shoog leh ayaa Premier League kasoo gaaray kooxda tan. Xataa goolis waxba kama bedelin Man United inay xataa ma ka badbaadin xataa inay booska toddobaad Premier League galaane, cidihii Premier League ay ka joogaan booska toddobaad ya. Marka hadda marka wararka ka soo baxaya Faransiiska waxay sheegayaan, waa gudaha Faransiiska wararka laga helayo, in PSG ay diyaar u tahay la wareegidda ninka kan ee Cristiano Ronaldo. Haddii heshiiskan uu hergalana, labadii oday baa isla ciyaari doona ugu dambeyntii, kuwaas oo aynay taageerayaasha marna kuriyoon jirin in weligood ay isla ciyaari doonaan. Waa labada nin ee 12 Ballon d'Or kala qaatay weeyaan, welina muddo dheer waqti Real Madrid iyo Barca kusoo qaateen iyagoo isdagaalaya. PSG waxay og tahay haddii Mbappe uu baxdo in mataqaana ay u baahan yihiin in kooxda ay ku sameeyaan dib u dhis ballaaran. Ninka kan Mbappe inkastoo ay rajaynayaan inay celiyaan, laakiin inuu Madrid aadi karabaa loo malaynayaa. Haddii la Kylian uu baxo, waxay isku dayayaan Ronaldo inay soo qaataan. Ronaldo ayaan ah baa lagu leeyahay runtii ninka lala xiriirinayo kooxda Faransiiska inay qaadan doonto haddii Kylian uu baxo. Marka xagaga soo socda ayaa la malaynayaa. Markii xagagan baxdad Messi ayaa Barca ka baxay, maad weligaa is dhahday yaa xagagan xagaga lasoo dhaaf uu baxay. Xagaga soo socdana Ronaldo ayaa shock ka dhigi kara suuqo oo Messi kula biiri kara halka. Kaliya Cristiano Ronaldo maahan baa lagu leeyahay ragga ay isha ku hayaan nimanka kan hadduu Mbappe ka baxo. Haaland xataa liiskan uu ku jiraa, kaas sidoo kale Barca, United City ay doondoonayaan, xataa Robert Lewandowski way doondoonayaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay Paris Saint-Germain waxay doonayaan in taariikh ay dhigaan oo ay suuq ka sameeyaan oo isu keenaan labada nin ee adduunka ugu fiicani, labadii good inay wada ciyaarsiin bay doonayaan. War nimankaas niman caadi ma aha, war nimankaas niman dhaqaale iska haysta weeyaan. Waxaanan suurtagal ahayn iyagu unbaa suurtagal ka dhigaya. Jawaana lacag baa iskor saaran, mushaaraan rabaa hadduu qofki yihahdo hoo meeqaad rabtaa, dadkaa mushaarka kugu dhigay maho, ninkii jawaan mushaar darbad horay ka siinayaan. Bal fiiri Wijnaldum waa qaylinoy, micnaa meeqaa kaad isaga jirto qaylinaya oo yani si loo kala sfaala leeyahay. Marka warkaas waa war weyn oo Faransiiska laga helayo, ninkii iyo ninkii kaleba isqaba doona. Waaryaha kuwa Ronaldoga qabow iyo kuwa Messiga qabow. Ugu dambeyntii waxaa la arki doonaa idinkuu gambar ku wada fadhiya, laakiin still waxaan u malaynaya kooxdaasu PSG markuu Ronaldo gool dhaliyo kuwa Messi inuu sacbin malaha, markuu kuwa Messi uu dhaliyo kuwa Ronaldo inuu sacbin. Kolley warkaasna waa jira, laakiin Ronaldo waddo kale hadduu Man United, hadduu Fred iyo ka ordahay nimanka wareersan United, meelaan meeshaas ahayn inama furna. Barcelona macquul way raadinaysaa, laakiin macquul ma meeshaas ka dareen wayaan, waxaas mardhac kabiir wayaan oo ninka kale laysma dhahayo war isagoo Madrid usoo ciyaari waxa inuu soo arrinkaa, laakiin kastoonan warka waxaasu ninkan waxaas ma qoro, laakiin Real usoo ciyaarta ma qoro, laakiin halkaas malaha may ka fudaan doontaa. Waa laba option oo xanuun badan baa haysata ninka kan. Marka waa ka wararka kale gumaysan ciyaara waxaa kamid waryahay baryahan horyaaladii mayniyahow. Waa Ingiriiska oo kale 15-ka bishan buu imaanayaa. Baryahan koob gaabgaabayda baa la ciyaarayaa, Serie A horyaalka isku tuurtuuranayo iyo Jarmalka. Laakiin bal aanu bal xisaabta ku laabano baryahan Premier League oo kale. Hadda ninkii Maxamed Saalax ah waa baxay, odago isgaadgaad baa lagu haya. Waxaa la isleeyahay intuu baryahan bishan Afrika kugu maqan yahay armaa goolashiisa laga daba yimaadayo laga saramaraa. Sanadkii lasoo dhaafay goolinta Premier League waxaa ku guuleystay ninka Harry Kane 23 gool, laakiin wuxuu si ciriiri ugu qaaday Maxamed Saalax. Baryahan marka odagu maqan yahay Maxamed, waxaa la isleeyahay ama odagu lasoo gaari karayaa oo halkii la kala joogaa Premier League iminka dhalintiisa. Maxamed Saalax baa ku hogaaminaya Premier League gool dhalinteedaas 16 gool. War ninka ayaantan goolintaas ka yaryaraysta, Diogo Jota kusoo xigo 10 gool isna haysta, Jamie Vardy 9 gool, Antonio 8 gool, Rafinha 8 gool, ninka lagu magacaabo Emmanuel Dennis isna 8 gool buu marayay, Mane isna baxay 8 gool, Smith Rowe waryaa wiilku waa khatar Arsenal 8 gool isna jooga, Son isna 8 gool, Cristiano Ronaldo isna 8 gool joogo. Runtii odag waa soo socdaa. Ninka labaad wuu noqon karayaa Jota, 10 gool buu leeyahay, ma ogtahay yaa Maxamed? Markii isaga kolley kan hadduu 8 maray, Maxamedna wuxuu marayaa 16 gool. Warba intuu odagu ninkan maqan yahay ka daba gaari karayaa. Marka xaaladda goolaleed ee Premier League waa taa, laakiin Yurub kabta goolinta waa la isku hayaayo. Tan horyaalada marka laga tago waxaa jirta kab weyn, hasha kab ee lagu wada tartamo, waana Golden Shoe-ga Yurub. Ninka ugu goolasha badan dhan ayaa sanadka marka lagu tartamayayo. Sanadkii lasoo dhaafay Lewandowski baa ku qaaday 41 gool, rikoor buu ahaa oo xataa Jarmal kaga yaabsaday, rikoorna ku jibiyey. Baryahan Ronaldo iyo Messi lama haye, ninkan baa adduunkii waalaya. Haddana marka saddexdii sana lasoo dhaafin wuxuu ahaa ninka sanadka dhamaysanay isagoo ninka ugu goolasha badan ah.
Hadda yaa ugu gool badan Yurub horyaaladeedoo dhan? Lewandowski baa ugu gool badan oo iminku haysta 20 gool. Waxaa ku xiga ninka Leverkusen u ciyaara, baryahana kooxaha Ingiriiska ay doondoonayso ee Arsenal ku jirta, ninka lagu magacaabo Patrick Schick oo Leverkusen u ciyaara, 17 gool haysta. Benzema waa ninka laga yaabay, isna 17 gool haysta. Vlahovic 16 gool, Mohamed Salah 16 gool, Ciro Immobile 15 gool, Haaland isna wuxuu marayaa 13 gool. Waryaa Ina Simeone waa kacsan. Waryaa Diego Simeone yow, waryaa mad wiilkaaga u cimaamada diyaaqay. Giovanni Simeone isna wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan 12 gool oo Veron buu u ciyaarayay. Simeone wiilkiisii weeyaan, Italia ka ciyaara, waana uu cadareynaya madaxda Juventus buu waalay. Marka wuxuu is leeyahay yaaqa wiilkiisu safaa iyo wiilkiisu cimaamada intaas dhan ka ordaya ninka moogtahay. Waryaa wiilkaaga waco, waryaa Real jawaan dhibcood bay kaa saraysaaye, wiilkaaga waa xilligaad macnaha. Todobaadkan waxaan arkayay Porto, tababarihii Porto oo ciyaartii kooxdiisa 2-2 ay tahay baa canugiisa yaroo kaadka fadhiyo arko, wuxuu yidhi: "Waryaa wiilkaygayow, waar kaale ii furdaami." Markuu wiilka saa usoo galayba, isla markii goolku dhaliyo kooxda guusha siiyey. Waryaa wiilkaaga wac, wiilkaaga wax ku bixin kara oo wiilkaaga hay ma jiro, waxaad dhashay baa ku cimaamadi kara. Mara kalena waa kaayo wixii intaa kasii finish xataa 12 gool buu haystaa sanadkan. Jonathan David Lille 12 gool buu haystaa. Lautaro 11 gool buu isna soo maraya. Waa kaayo xataa Wissam Ben Yedder arkan laacib buu ahaye Monaco ciyaar wareerka maa lasoo qaata kuwa Premier League kanuna 10 gool buu iminku maraya. Xataa flopkii hore Liverpool ayagu Aspas 10 gool buu isna joogaayo. Waa kaayo xataa Barardis 10 gool, Sisuul war Jobet Jotana waa isna 10 goolo, xataa Mbappe isna wuxuu soo marayaa seasonkan 9 gool. Waa ragga shanta horyaal weyn qaaradda ugu goolasha badweyn. Marka Lewandowski still isaga horkacaya goolalinta horyaaladu. Haddaan ku yara darana, Spain yaa hogaaminaya? Real Madrid 49 dhibcood bay leedahay. Sevilla waa ku xigtaa, Betis, Atletico iyo Sociedad. Walaalkii wixii intaan ka hooseeyo yaa dadkaas waxa weeyaan caamad ma laha. Aw Barca ma ku jirto meeshan. Wixii intaan ka hooseeyo shaqa ma rabaan ahi kuwa. Marka waxa weeyaan five-ka meel kasta shanta baan ka eegaynaa yaahe, dadkan shaqa ma rabaan. Hadda Ingiriiska, Italy oo kale, Inter baa hogaaminaysa 49, Milan 48. Labada Milan baa sanadkan is haya Serie A, wale waa loo yaabaa, inkastoo sanadka hore xataa Milan saas oo kale loo gaaday. Waan arki doonaa sanadka. Napoli oo kusii xigta, Atalanta cajuusta Brian waa soo ronaatay, shanaad bay joogaan. Toddobaadkaas guuldara yaab leh gaarsiiyaan kooxdii Mourinho ee Roma. Bayern Munich waa kan 43 dhibcood, Dortmund baa ku xigta, Hoffenheim, Freiburg, Leverkusen waa Jarmalka iyo xaalkiisa iyagana qudhooda nimankaabaa hogaaminaya. Biishii baa hogaaminaysa Faransiiska, baryahan kufu bay hayaan, kuf kufow bay hayaan, 47 bay leeyihin. Nice 36, Marseille, Rennes iyo Montpellier. Ingiriiskana waa kayo, Manchester baa hogaaminayso. Premier League waa kuwa ugu horeeya, si lamida waxaa ku xiga nimanka la yidhaahdo Chelsea, kadib saddexaad waa Liverpool, Arsenal waa afaraade, shanaadna waa West Ham. War wixii ka dambeeyay waan ka aamusaynay. Man United may toddobaad ay ku jirta Cali Waraabay waa maradhac ka wiil, waa wuxuu odagu hadda doonayo meeshiidu kaga dhaqaaqo. Shaqa ma rabtiin odagu inaad waashamad ugu tala gasheen. Nin dameeruhu inuu koob idinku qaado, idinku shuquleeyo baad toddobaad ku haysaan. Wuxuu yeeli kara maha odaygu, waa guryamaya Cristiano Ronaldo ahaa. Maalintana waxay ku xasuusinaysaa oo toddobaadka Lionel Messi ayaa ku guulaystay eva Ballon d'Orkiisa ugu horeeyay 11 sano ka hor maanta oo kale. Ya Leo nin khatar badan weeyaan. 11 sano ka hor maanta oo kale ayaa odagu loo doortay Ballon d'Orkiisa ugu horeeyay. Kadib waana waalay, 4 sano xiriir buuna ku guulaystay Ballon d'Orka isku xiga. Waa waxyaabaha wax laga qaban karin ee Messi aan rikoorkiisa la gaari karin waxaa ka mid ah 4 sano isku xigta Ballon d'Or anigaa qaada hadduu nin yiraahdo, waa nin kale ma soo bixi kara baa la arkaya, kabtaska weyn weeyaane. Marka Ballon d'Orkiisa ugu horreeyay maalinkuu qaaday 11 sano ka hor bay ku beegan tahay, laakiin Barca taariikh bay gashay 11 sano ka hor. Maxaa yeelay Lionel Messi ayaa ku garaacay abaalmarintaas Andres Iniesta iyo Xavi oo isku koox ahaayeen ayuu Ballon d'Or ku garaacay. Waana markii ugu horeysay, waana marka keliya historyga taariikhda la arkayo saddex ciyaaryahan oo isku koox ah in isu soo haraan abaalmarinta Ballon d'Or ama xataa hal academy ka soo wada baxay. Waa markay Baarsha baarshaheed yaaqay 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 arbanoni waa yaaqay adduunyo adduunya ya daruuf maalaygu diiday. Intaas laxan baan ka haya, haddii kale marada iga dhacaysa ma ogtahay. Dantey waa gaari waaye, dadaalkey ma yara. Baarsha waxay leedahay yaa war daruuf maa laygu diidaya, anigu kooxdaas baan ahaa, adduunka waali jirtay baan ahaa oo raggeeda isu soo hari jireen ee hal academy ka yimaada ee rikoorka keliya igu sameeyey ah. Ya daruuf maa laygu diiday Baarsha leedahay. Micnuhu maanta saan baa layga kala tegayaa, daruufta baa layga kala tegayaa. Dantay waa gaari waay kulahaa, dadaalkay maa yare, waxbaan isku dadayay, xataa Alfisaan soo celiyay, dadaal ma i yaray leedahay oo xataa Ferran Torres waxbaan isku soo aad aadiyey. Marka ha igu yaran dhicina ilmaha yaryaraan meelaha gaafiyeynayo oo aan mataqaana yacni baaldiyeynayo, juglaynayo. Ilaahay jugbeel madaraad juglaan ku arka haddana ilaahay amar baaldiyan ka yaabanaya jugla kulahaa Yuusufaynayso Oo ay cabdisamadaynayso. Marka waxaa baa ka soo horeeyay dadkaasaan adduunka usoo waaleen. Marka 11 sano ka hor wixii ugu horreeyay baa caalam ka dhacay, saddex nin oo halka ka wada socdo. Bal dadku isu soo haraan, yaa isu soo haray saddex? Yaawa Iniesta, yaawa Messi, yaawa Xavi. War ma hal meel ha, hal meel xataa keliya ma aha. War waa hal academy ka soo wada baxeen La Masia. War yahay kuwanu taariikhba adduunka waa soo waalene. Araygu hadday soo laabta waa la waalanaya, baad naga dhaaftaan, ciday hanugu kicina. War yahay balaa lama kacsadee, Baarsha nagu soo kicina. Walaa Laporta haddaan soo dhisa warku kuwii waaweynaa hadda soo celina wuranay, shuqulgaalkii la yaqaanay waaweynka ay hadda soo celina wuri micnaha. Iyadoo ay sidoo kale xasuusta ku beegan tahay 90-tii markii Newcastle lagala wareegay cayaartooga lagu magacaabo Andrew Cole oo Aminad kusoo qaadatay keliya 7 milyan. Kadibna Munich taariikh buu ku sameeyey 234 ciyaarood, 101 gool buu ku dhaliyey, 9 koob buu kooxda la qaaday. Waa ka xataa 2006-dii Del Piero ayaa maanta oo kale noqday ninka all time ugu goolasha badan cajuusta markuu hat-trick ka dhaliyey kooxda Fiorentina, waa 2006-dii moogtahay. Kadibna wuxuu ku dhamaystay 290 gool waayiisa Juve, kan ugu goolasha badan 705 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Aw hambalyo baan leeyahay midka yare Chelsea, waa Lampardka cusub ee Chelsea ma ogtahay. Ninka la yihahdo Mason Mount 33 jir uu noqday oo waa loo wada hambalyeynayaa. Wuxuu Chelsea kusoo biray isagoo 6 sano jira, 22 sano jirkiisana Champions League buu kooxda la qaaday. Markii hore uu Tuchel imaanay ninkan waa yara kurkurayo, waxaa la islahaa wiilka Lampard keed baa la gelin la islahaa, laakiin ninkan xirfadiisu meesha ku joogay, awoodiisa tababarahan baaba ku haystaba. Waar haddaan Afrika qabanana, yaa gabadha garsooraha ah ee reer Rwanda Salima Mukansanga ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay ama haweeneydii ugu horeysay ee dhexdhexaadisay ciyaar African Cup of Nation oo weliba ragga. Walle kab weyn bay gashatay Salima. Salima cimaamadaadu lama haysan karayo. Weliba Sadio Mane ayaa dhammaadkii dhimashadii ciyaarta, waar markii 97 daqiiqa ciyaartu maraysay, wuxuu siiyey goolkii guusha Senegal ay ku badiyeen oo ay ku garaaceen wadanka Zimbabwe. Sadio waa bilaab mogtahay goolkiisa ugu horreysay sida uu ku dhaliyo. Awgeed shalay buu u fakanayay Saalax iyo uu ninkii saaxiibkiisa kale Keita u lahaa, war anigu finalka waa tagayaay, labadiina kii yimaado ogaada waan garaacayaa. Marka Sadio durbo waa bilaabay dagaalkiisa. Tottenhamna waxaa la sheegay wada hadallo rasmi inuu kula jirto Adama Traore oo ay doonayaan in ninkan ku qaataan 20 milyan. Waxaa la sheegay ninka kan marka in Tottenham ay ku kalsoon tahay la wareegidiisa. Antony baa ninkan diyaar u ah. Antony waa jecel yahay xoog xoog, sida Lukaku oo kale uu rabaa. Markuu Inter geystay 11 sano Inter oo Serie A qaadin ayuu Lukaku soo qaatay. Dadkana waa la iska saarsanaya la micnaa, isagu saas uu rabaa Adama ma la hor istaagi kara, maantana dad buu saarsanayaa marka. Laakiin mar walba waxaa leeyahay Adama wuxuu kad u gali doonaa ciyaartooyga Harry Kane, isagu toos toolaarama heli kara, laakiin Adama isagu sidaas taa isaga yara qanacsan yahay oo Spurs baa doonaysa oo Antony waa dadka shubka waa jecel yahay, dad badan waaba la saarsan yahay. Midda kale Barca qudheedu isgaadgaad xataa wuxuu ku hayaa maruu leeyahay ciyaartooyga Dusan Vlahovic. Ninkan hadday soo qaataan caadi maahan, inkastoo xataa Arsenal iyo kooxa Yurub baa doondoonaya, qaali weeyaan, laakiin waa la wada ogyahay. Balse ninka kan ee lagu magacaabo Dusan Vlahovic keliya waxaa kaga gool badan Yurub sanadka 2021 goolasha laga dhaliyay shanta rool weyn qaaradda Yurub marka la fiiriyo. Lewandowski baa ka badan 4 3 dhaliya mooyaane, isagu waa ninka labaad ugu gool badnaa 3 dhaliya runtii. Marka rag badan uu doonayo weerarkiisa inuu ku xoojiyo buu ka mid yahay ninka kan Dusan Vlahovic, isagoo dhalinyaro kale Varane iyo Ansuna haysta. Waaryahay ninkii Coutinho uu dhammaystiray tijaabadiisa caafimaad ee Aston Villa, ready buu yahay inuu ciyaaro ciyaarta Premier League. Tottenham waxay ciyaarayaan Aston Villa iyo Man United Sabtida soo socota ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Ndombele waa kan taageerayaasha todobaadka ku uriyay, waxaanu qayb ka noqday ninkan sixiyadii musiibada ahaa ee yacni ku guuldaraystay inay Tottenham ka wacdareeyaan ay kusoo khasaareen. Tottenham ayaa dhowr ciyaartoy kala wareegtay, 10 sixibaan ugu mid kamid ahaa kuwii ku khasaartay oo Ndombele sidaa dadka lagu khasaaro qayb ka yahay. Haddii todobaadka lagu oriyay kooxdan uu ka baxayay, waxaa kamid ahaa raggii ay ku khasaareen Istanbul ninkii la oran jiray iyo Gilberto, iyo waxaa liiska ku jiray ciyaartooyga lagu magacaabo Paulinho oo markuu imaanayay raggii Bale markuu kooxda ka baxay 7 nin oo la keenay uu ku jiray moogtahay ninkahay. Xataa waxaa la dhahayay Brazilian Lampard, isagu Tottenham waxba kama qabsan. Ya Barcelona marba corona, Barcelona corona marba, laakiin Tottenham wax kama qabsan. David Bentley oo kale iyo Vincent Janssen oo kale iyo Soldado oo kale iyo waran ku fashil meesha iyo Sergei Rebrov oo kale iyo Ndombele iminku Wanyama iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kamulo Qomulu. Ya Yahoo Tottenham adigu maxaad isku waalaysaa Qomulu Bele? Midda kale ugu miisan ciyaar waxa marka raggaas waa raggii mataqaanaa runtii ku fashilmay Spurs weeyaan uu dambe ugu dambeeyay. Haddaba laakiin waxa xilli ciyaareedkan jiraba iyo hadda ilaa hadda waxaa jira shan magac oo weyn oo Premier League hadda kooxu intay qaateen, yacni kooxuhu Premier League ay soo la wareegeen ama Premier League lagala wareegay ama meel kale laga keenay, still ku fashilan kooxoodu. Lukaku waa kamid ah, still Chelsea waa ku rafaadsan yahay, ninkii la filaya maaha. Waa ninka 13 ciyaarood horyaalka shan gool meelaha marmaraya weeyaan. Waa ninka maalin isdhibi dhahay waa baxaya. Jack Grealish oo kale 100 lagu khasaaray weeyaan, cimaamad uu leeyahay oo la arko ma laha. Ya Pogba ilaa hadda siduu usoo laabtay soo laabashadiisa kooxda Man United, Pogba qoor dheer lama hayo. Waa uu mararka qaar uu ciyaaro qoorta garoonka iska dhac qoolo qoolo, waa ka iska gaardinaya garoonka, still cimaamad laguma tuuri karayo. Xataa Nicolas Pepe oo Arsenal ah Ilaa iyo Rodrigo Leeds waa rag ilaa hadda fishilan oo iyana Premier League jooga weeyaan. Kooxoodu waxay ka rabeen aanu siinin. Iyadoo sidoo kalena ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Manchester United waxay doonatay Denis Zakaria. Runtii afar koox oo kale ayaana Man United ninka kula tartamayso. Ninkan aad waxaa ugu taageer u ah Ralph oo doonay kooxdu kusoo daro. Borussia Mönchengladbach buu ninka kan u ciyaaraye, waa nin tiira oo qadkiisa dhexe aan caadi ahayn. Marka warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in United laakiin weli aan wax rasmi dalab ka gudbin, balse ay xiisanayso ciyaartogo. Laakiin ninka kan waxaa dambe free noqonaya. Afar kooxood baaba durba miiska wadahadalada la ful ninkan oo dhahaya war xagaga dambe inagaa ku qaadanayna. Marka United ninka kaabay ku tartamaysaayo, xitaa Arsenal ayaa qayb ka ah kooxaha ninkan Zakaria doonaya, balse Ralph ayaa raba lay inuu dhammaan kooxaha ka dulqaado ninkan Denis Zakaria ah. Waar asxaabta, nabadgelyo.